Wa tacaala addoommadiisa uu u galo yay ka mid tahay muuminka in la waafajiyo maalmaha khayrka badan ee nicmada badan. Waa maalmaha khayrkeedu uu badan yahay, waa bishii fadliga badnayd ee bisha Ramadaan ah. Qofka muuminka in badan waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu weydiisto in Rabbi waafajiyo tabaaraka wa tacaala, uu Rabbi gaarsiiyo. Maxaa yeelay in badan waxaa dhacda in la gaaro, laakiin tawfiiqda iyo waafajintu waa arrin gaar ah oo qaar badan aan la waafajin ka faa'iidaysiga maalmaha. Rabbi weydiiso tabaaraka wa tacaala oo Allah su'aalo maalmaha inuu ku waafajiyo, khayrka iyo wanaagga ku dhex suganna Rabbi kugu ilhaamiyo tabaaraka wa tacaala. Qofka mu'minka waxaa la gudboon maalmaha hadduu gaaro oo bishu ay dhalato inuu ku duceeyo ducadiisu banaha ka soo aroortay, bil walboo dhalatana nebiga uu ku ducaysan jiray: Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka Allah. Ilaahay ha nagu dhaliyo iimaan iyo islaamnimo iyo amni iyo nabadgelyo. Rabbigay iyo Rabbiga waa Allah tabaaraka wa tacaala. Waa ducadii nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku ducaysan jiray marka ay bisha dhalato, waana bil walba waaye. Waxaa la gudboon qofka inuu Rabbi uga mahad celiyo tabaaraka wa tacaala waafajinta maalmaha sharafta badan. Maxaa yeelay qaar badan baa la waafajin, qaar badan baa la gaarsiiyey. Dad badan oo Ramadaankii hore nala soomay iyo kuwii ka horreeyaba nala soomay yaa bishan haleelin. Qaar badan oo maanta nool baa laga yaabaa inay haleeli waayaan in Ramadaanka ay gaaraan. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiiso in badan inuu ku waafajiyo, ku gaarsiiyo. Rabbi hadduu ku gaarsiiyana uga mahad celi oo uga shukri, maadaama ay tahay maalmaha dunida maalmaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa la gudban qofka kolka uu gaaro inuu dareemo inay tahay bishaaro iyo barwaaqo, inay tahay bishii bilaha, inay tahay bil in badanoo bulshada ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu naxariisan doono. Inaad ku bishaaraysato waa lama huraan. Nebiga sala allahu calayh wasalamna waa ugu bishaaray jiray. Bulsho badan ama dad badan oo naga mid ah wanaagga ku dhex sugan maalmaha aadu lama socdaan. Markaase waxaa laga yaabaa inay maalmaha gaaraan ayagoo aan u diyaar garoobin, inay maalmaha gaaraan ayagoo aan isu diyaarin, inay maalmaha gaaraan ayagoo aan u diyaar garoobin. Inaad u diyaar garowdo waa muhiim, inaad ku tashato maalmaha nagu soo socdee nagu aadan cibaadaadka iyo khayraadka inaad ku dadaasho, inaad degsato jadwal aad ku cibaadaysa lahayd, Qur-aanka ku akhrisa lahayd, adkaarta istikfaarta ku badi lahayd, daacaadka Rabbi uga faa'iidaysa lahayd tabaaraka wa tacaala. Waa lama huraan. Isan iska noqon bil u nagu soo aadan oo bilihii hore la mida. Haddaan ka faa'iidaysannana waa taa, haddii laga faa'iidaysan waayona waa taa. Nuuca maaha, bilihii hore lama mid ahan, waa ka sharaf badanta oo waa ka khayr badanta oo waa ka baraka badanta. Inaad ku dadaasho waa lama huraan. Nebiga sala allahu calayh wasalam waa tuu lahaa: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan, habeenka u horeeya bisha Ramadaan marka la gaaro, shan qodob baa dunidan ka dhacaysa.
Isbedelaaho waaweyn baa dhacaya. Waa midda koowaade, sufidat shayaaiin wa maradat ljin. Waxaa dhacaysa in shayaadiinta la xiro, oo shayaadiintii iyo kuwii adkaayay jinka ahaa iyo nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay waa la xirayaa. Waa midda labaade, wa futixat abwaabu ljanna, jannada irdaheediina waa la furayaa, taasaa raxmadda iyo barwaaqada ka soo degaysaa. Wa gulliqat abwaabu nnaar, irdihii naartana waa la xirayaa. Naaru jahannama irdaheedii waa la xirayaa, irid ka mid ahoo la furayana lama arko. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wanaadaa munaadin yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Markaasaa waxaa naadinaya mid naadiya, kolkaasuu odhanayaa: war midka khayrka doonaya uu soo qaabil, war midka wanaagga doonaya uu soo qaabil. Maxaa yeelay bishan waa bishii khayraadka, bishan waa bishii barakaadka, bishan waa bishii wanaagga iyo cibaadaadka lagu dadaalayay. Wayaa baaqiya ashari aqsir, war midka sharka doonayow gaabso, khiyaanada doonayow gaabso, dembiga iyo macsida u socdow gaabso, xumaanta dabacsanow gaabso. Alla ilaahay naftaada xakame si aad maalmaha uga faa'iidaysato khayrka iyo wanaagga ku dhex sugan. Sidoo kale waa inaan uga faa'iidaysanno cibaadaadka oo soonka ugu horreeya. Waxaa la yaab leh qof qaangaar ah oo soonka uu waajib ku yahay oo wax cudurdaara u haysta aan la arag inuu si cad oo bareera u afuran yahay. Dunuubta la galo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala laga galo, dunuubta ugu waaweyn ee kabaa'irta yay ka mid tahay afurkaa qofka uu afuran yahay maalinkaa Ramadaan, ayadoo wax cudurdaara oo sharciya aan la arag uu haysto. Waa khatar cadiima waaye, waa mid mudan inaan ku baraarugno, bulshadana ku baraarujino. Waxaa laga yaabaa maanduuriyaha inuu iskaga mashquulsan yahay oo xumaanta iska falkinayo. Bishan waa bishii la rabay inaad tarbiyo qaadato. Bishan waa bishii la rabay naftaada inaad xakamayso. Bishan waa bishii mudnayd inaad dib u xisaabtanto. Haddaad ku imtixaanan tahay maandooriyaha, oad ku imtixaanan tahay jaad iyo sigaar iyo tobaako iyo inta la macnaha ah, bishan waa bishii aad naftaada xakamay lahayd oo intaad iska daydo oo Rabbi ugu dhowaato tabaaraka wa tacaala iyo toobad keento aad faraha ka qaadi lahayd wey. Ma ahan ayadoo maanduuriyahaad isticmaalayso ay dembi tahay mid ka sii weyn inaad ku dhacdo maalin Ramadaanna aad afarto oo maalin cadday halka aad raashin iyo biyo iska cabayso, iska cunayso. Waa khatar cadiima waaye. Waxaana laga yaabaa bulshada dhexdooda inuu sidaa ku samaynayo, oo laga yaabo inaad daawanayso aadan munkarkaas aadan inkirin, inaad u sheegta waayo, tiraahdo: war jooji oo Rabbi ka baq tabaaraka wa tacaala, war inta yar ee aadan nafta ugu sheekeynayso isdhaafi, sidaa kugu dhaafi maydee la soco. Maalmo adag baa dhiman. Dunuubta aad galabsanaysana ciqaabteeda waad arkaysaa, adduunyana waad ku arkaysaa, aakhirana waa mid kuusii taallo kaaga horreyda weeye, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaan ugu diyaargarowno inaad degsato qorshihii aad Qur-aanka ku akhri lahayd. Waa meesha ugu badan ee aan la'nahay waayo, Qur-aan akhriska aad buu noogu yaryahay. Waa in naftaada aad barto Qur-aan akhriska, bishii aad bari lahayd waayo. Waa bishii naftaada aad ku xakamay lahayd meel intay fadhiisato oo musxafka ay soo qaadato inay akhriso Qur-aanka. Awal haddaadan akhri jirin, hadda naftaada dib u fiiriyo, eg naftaada dib ula xisaabtan, Qur-aanka soo qabo, akhri. Haddaad akhri jirtana intaad akhri jirtay ka badan akhri. Maxaa yeelay bishan waa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey.
Waa bisha mudan inaan Qur'aanka akhriskii aan badinno oo aan ku dadaalno. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Qur'aanka uu ku soo degayay oo qad gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar, yaa Ramadaanka marka la gaaro Jibriil baa u imaan jiray, markaasay Qur'aanka wada muraajicaynayeen oo dib u eegis loogu samaynayo, la akhrinayo, mudaaraso ku samaynayeen. Maxaad u malaynaysaa haddaba? Maxaa qorshaha oo kuu degan? Ma waxaad rabtaa Ramadaanka maalmaha kooban uu ka dhiman yahay Ramadaanka inuu iska yimaado, sidaana iskaga dhammaado, adoo Qur-aankii xaggiisa aadan qorsho wacan ka degsan oo ka akrin? Khatar cadiima waaye. Xil iska saar, wakhtiyo samayso kuu gaar ah, maalin ha noqoto, habeen ha noqoto, aada Qur-aanka in badan aada akhrinayso. Sida habboonoo fiican waa in Qur-aanka aada dhammayso akhrintii Ramadaanka 30-ka beri ama 29-ka beri. Maalin walba hal jus aad akhridaa kugu filan, 20 daqiiqo meel aada fadhiisataa kugu filan. Haddaad ka sii badido oo laba goor Qur-aanka dhammayso, maalinkii laba jus akhriso, ka sii fiican. Maalinkii saddex jus haddaa akhriso Ramadaanka, macnaheedu saddex goor baad dhammayday Qur-aanka Kariimka ah. Iska warqab, ogsoonowna, mar walboo Qur-aanka aada akhriso waa mar walboo naftaada la barakeeyo, waqtiga laguu barakeeyo, cumriga laguu barakeeyo. Qur-aanka meeshuu yimaado waa midkii ay barakoobaydo. Gurigii lagu akhriyaa barakoobaya, ciddii Qur-aanka lagu akhriyaa barakoobaysa, awlaaddii Qur-aanka lagu tarbiyeeyo inay akhriyaan baa barakoobi, akhrintaad akhrinaysaa ku barakoobaysaa. Ka warqab Qur-aanka. Ma ahan nolosha asraarteeda iyo lambar sireedkeeda dhabta inaan hilmaansannahay maaha. Keliya noloshu ma ahan shaqayso, adduunyo meel saar, hore u sii soco, maal tabac, daara dhis, adduunyo intaa ma aha. Bal adduunyadaada waxyaabahay ku hagaagaysay ka mid tahay aakhiradaada inaad ka warqabto oo diinka aad ka warqabto oo Qur-aanka akhriskiisa badiso oo adkaartii istikfaarta aad ku dadaasho, salliga Nebiga sala allahu calayh wasalam aad ku dadaasho, yaa nolosha kugu wacnaanaysaa oo nolosha raaxadeeda ku gaaraysaa oo nolosha dhabta ay ku sugan tahay. Ma ahan umuuraha nuuca inaan hilmaano. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay xaalad adag baan ku sugannahay, abaar hadday tahay iyo sicir barar, xaalado adag baa beledka iyo magaaladaba ta ka taagan. Waxaa mudan bulshada qeybteeda hooseysa ee waa fuqarada iyo masaakiinta inaan ka warqabno oo aad ku tashato wixii aad bixi lahayd, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo wax ka bixi. Maalmaha Ramadaanka wax bixinta la bixiyaahi waa ka fadli badan tahay maalmaha kale. Haddaad buu heli karto oo wixii aad quudo lahayd wax un dheeraada heli karto, wax ka bixi. Bal intaad quudo lahayd inaad wax ka bixiso yaa iimaanka dhabtaa ka mid ah. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim qasaasa. Ayadoo dariskaada uu baahan yahay, dharagsanaanaad dharagsanaataa waxna kuu tari maydo. Qaraabadaada iyo dadkaadii iyo bulshadaadii ayadoo ay baahan yihiin, dharagsanaanaad dharagsan tahay waxay kuu taraysa lama arko. Ogsoonowna, afurinta qof muslima aada afuriso Ramadaanka yaad ku helaysaa ajirkiisoo kale, ayadoo tiisana aan laga nuqsaaminayn yaa intiisoo kalena lagu siinayaa. Ka warqab, Soomaalidana inta u dhaqan bay ka mid ahayd waxbixinta iska warqabka. Maxaa yeele dowlad kaa warqabaysa iyo jihooyin gaar oo bulshada ka warqabaysa inteeda aan waxaysan lama arko. Waxaa lagu dhaqnaa oo lagu noolaa waa iska warqabka. Aan iska warqabno oo masaakiinta aan wax siino oo qaraabada iyo xigtada iyo xigaalka dadka baahan aan ka warqabno, markaasaan waxna na soo geli doonaan, nolosheennana raaxadeeda ku gaaraynaa, sidoo kalena Rabbi aan ku adeecaynaa tabaaraka wa tacaala. Xiriirintaa la xiriirinayo masaakiinta, xiriirintaa la xiriirinayo qaraabada, Xidhiirintaa la xidhiirinaya dadkaa baahan yaan Alla Ilaahay ku gaaraynaa darajooyinka sare. Naftaada ku xakame oo Ramadaanka maalmaha ka dhimanee koobanee nagu soo aadan, qorshihii aad ku qaabili lahayd degso, qorshihii aad ku soomi lahayd, habeenkii aad ku istaagi lahayd, Qur-aanka aad ku akhri lahayd, adkaar istikfaar ku samayn lahayd, ixsaan iyo samafal aad ku samayn lahayd, degso qorshaha. Yuusan noqon in Ramadaan kugu soo galo qabtana kugu dhacda oo Alla leeyahay waxaad ka faa'iidaysatay iyo si aad yeeshaada qoweyda ma ahane, qorshahaada sii degso. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiini ya rab alcaalamiin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.